بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku guda jirnay taxaanaheenii labaad ee ahaa dacwo iyo dood. Waxaan ballanteenu ahayd in aan kasoo bilaabo kii 93-ka Yurub ka dhacay, halka loo yaqaan Fagernes, gobolka Fagernes, magaalada tuulada Lundeskogen, oo nin baadari oo dhulkaas caan ka ahaa aanu wada gallay. Waxaan rabaa marka hore inaan dadka uga waramo meesha aan deganayn. Waxay ahayd camp qaxootiga lagu xareeyo. Waxaa ku jiray Soomaali, Ethiopian, Ugandays, dad badan Afrikaana iyo nimankan la yiraahdo Bosnian oo dalka Bosnia ka yimid, xataa kuwa Carab oo Moroccan oo ku jireen. Ummad baa meesha isugu timid. Marka Soomaalida ma aqaan, lix ama shan baan ku joognaan filaya, hal gabara iyo dhowr inta kaloo raga. Marka waxaa imaan jiray meesha dacwo u iman jiray nin baadariya iyo haween ayaguna kiristaan oo kuwa soorooyinka loo yaqaan ama sisterska ayagoo ay yidhahdaan kiniisadaha ka shaqeeya ayaa nacnac iyo caruurta u keena. Caruurta reer Bosnia hadafku yahay, annaga dadkeena waaweyn ee madmadow dan saasa lagama leh, laakiin muhiimaddu waa dadka Bosniyaanka, caruurtii iyo haweenkii baa meesha aada usoo qaxay oo dee Yurub si fiican ugu dhex daatay, meel walbana maaragtay lagu rafaadiyo, Serbiyaanka laynaya. Marka Scandinaviankan waa la keenay. Yurubta kale ee xuduudda la leh wadankii Yugoslavia la oran jiray, Bosnia ka mid tahayna, aada bay usoo galeen, khaasatan Austria wadanka la yiraahdo iyo ay si xoog u galeen. Marka dadka waxaan ku qiyaasayaa 40 ilaa 45 dadka Bosniyaanka ah. Meel weyn oo qeybta ay ka degan yihiin camp, meel walba waxay leeyihiin meel la iskugu yimaado oo dhexe oo salootooyinka ay yaalaan oo tviyada laga daawado. Halkaasuu marka ugu yimaadaa oo nacnacay ugu keenkeenaan. Bugaag yar yar oo luqadooda lagu qoray baa la qaybiyaa. Luqadda Slavic ayay ku hadlaan oo dad u turjumaanaya loo sameeyaa. Dacwo kiristaan oo ku wadaa, iyaguna dee islaamka ay haystaan oo lagu leynayo waa iska magac, waxba kama yaqaanaan mal islaam wala aliimaan. Waxaana dadkaas micnaha xataa waagii hore dee dad fiican bay ahaan, xilligii hore islaamnimada wax ka fahmay ee waxaa sii baabi'iyey dictatorkii la oran jiray Marshal Tito oo zaman dheer haystay Yugoslavia, oo nin shuuci ahaa khabiitha. Kaasaa si fiican dadkaas yacni uga fogeeyey diintoodii oo culimmadoodii u laayay, u xirxiray oo masaajidadooda u burburiyey. Marka jiilkan dambe oo dhan waa iska magac wax haystaan. Waxaad leedahay yaad ka tahay Australia? Waxaa kasoo jeeda Yugoslavia, ha Bosnian baa tahay miya? Haa. Yaa ka tahay? Markaad tiraa Muslim bur Muslim qoys ahaan buu haystaa, laakiin diin ahaan waxba kama oga. Saasay tahay magaalooyinka waaweyn ee Sarajevo way ku dagaalameen, aad baa loogu laayay. Magaalo kaloo la yidhaha Bihać, magaalo kaloo la yidhaha Mostar. Yani xataa Yurubta UN iska dhigay sida Holandiiska, Ingiriisku waxbay ka leynayeen ama waxay fududeynayeen in Serbiyaanku xasuuqaan. Aadna si adagna way u dagaalameen ilaa waagii dambe xataa niman adduunyada kale ka yimid oo jihaaday ay u galeen oo difaaci lala galay. Hadduu dagaaladii way ka socdeen, waa dambe ayaa dagaalkaas istaagay. Dadkan waa dadkii marka caruur iyo dumar u badan waxa soo qaxay. Kuwana kale laga faa'iideysanaya marka oo dacwadii kiristaanka loo bandhigaya, cunto fiican iyo guryo fiican iyo waxna waa la siiyey, cabitaan badan baa loo keenaa, ilmaha nacnac baa loo keenaa, dhar baa loo keenaa. Waa isla sasawiraan haweenka baadariyaashu iyo ta dhex galaan. Waxaa ii soo baxda marka anna inaan dacwo kuwan u aado. Baadarigiina dacwo u yimaadaa, toddobaadkii maalin buu yimaadaa, anna toddobaadkii maalin baan imaadaa. Anugu de meesha waan la deganaya, kama fogi, waan u imaadaa. Marka gabar iyo wiil baa jira luqadda Englishka yaqaano ayaa ka mid ah. Gabadha magaceeda aan xasuustaa Faaduma la yidhahda, wiilka Bogovich in la dhihi jiraan umalaynaya. Englishka marka anagu ku sheegno dacwadda, isagaa luqadiisii ugu fasiraya. Marka islaamkii Nebi Maxamed lala soo diray baan u sharaxayay. Marka aada uma daneeyaan dacwadeyda, dacwada islaamka. Maxaa yeele laba arrimoodba sababtood ummadda marka horeba islaam waxba kama yaqaanaan, uma xiiseynayaan. Marka labaad dacwadeedu dhaqaale ma wadato oo nacnac ma wado, dhar ma wado, cabitaan ma wado. Yacni nimanka kale waxbay ka rajaynayaan, dadkiina waxba ma oga.
Marka waxaa laga yaabaa saddex meeloodoo meel in aniga ii timaado, yirahdaan maanta waxaa yimid Mohamedanish. Mohamedanish waxay u yaqaanaan diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka aniga imaado, marka xoogaa yar baa imaanaya, intii baan la hadlaa. Marka waxaan u sharaxaa islaamka, islaam wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu naga rabo, wixii naloo abuuray. Marka dacwadeedaasaan ku waday. Isagu maalinta uu yimaado ama habraha u yimaadaanna meel la kala istaaga ma leh, oo waxaa weeye kusoo yaacayaan oo caruurtii xambaarayaan oo wejiga u meermeerayaan oo dacway wadaan oo ay raxmad bay ku wadaan, yani waa inay raxmad muujiyaan. Marka dadkaasaan isku haysana, iyagu waxba aana, laakiin magac ahaan aniga ila magaca xagga diinta wax kalaas aan ogeyn. Qaarkood khansiirka iska cunayaan, gabdhuhu dabagaab bay iska qabaan, ta sigaar soo sheeto, dabagaab soo qaadatay, kuleeda wacdiga ii wad. Marka waa ku sabri jiray inaan ayagoo iska qaaqaawan diinta u sheegno. Markaase markii dambe bilaabay xataa in ixtiraamaan oo sigaarka joojiyaan oo qofka xoogaa issoo astura inta uu dhegeysanayo. Waxaan la yaab lahayd maalin gabadhii laftigeedu ii ahayd turjubaanka ayaa markaan ka hadlay cadaabka Ilaahay iyo jannadii iyo raxmadda Ilaahay addoommadiisa u ballan qaaday hadday ku sabraan adduunkan, diinta dhab u qaataan, maarata wixii lagu leynayo horta bal ay fahmaan, Nebi Maxamed risaaladiisa ay fahmaan caleyhi salaatu wasalaam, ayay tiri: "Hal su-aal aan ku weydiiyey," tiri, "sheikhow, Ilaahay muxuu naga rabaa?" Tiri, "oo noo cabur noogu khasbaya inaan cibaadeysano? Muu free naga dhigay sida ummaddani free isaga tahay oo xorriyadna siiyo?" Waan la yaabay. Waa tii ugu ron Faaduma la yihahdaa. Weliba markaan imaado xoogaa madaxa mare wax saarsaarata, iskuulna soo marto, Ingiliishka waa ku fiican. Marka waxaan ku yiri: "Xorriyada ikhtiyaarka in lagaa qaada miyaa rabta? Ilaahay ikhtiyaar wuxuu siiyaa addoommada ah inay ama rumeeyaan ama diidaan. Dadkan free-ga ah adduunyaday free ku yihiin, aakhiro laakiin jahanamay gelayaan. Marka Ilaahay xorriyad buu ku siiyey, haddana wuxuu ku yidhi icaabudo, addoon ii noqo. Waxaa la rabaa go-aankaaga naftaada wax ka soo goa inaa Ilaahay ku caabudo, janno ka rajeyso, cadaabna ka baqdo. Imtixaan baan marka u joognaa. Qof imtixaan ku jirana free ma noqon karo." Madaxa iska ruxaysa. Habar kale waxay ii keentay sawirkii awowgeed se ayeedeed beed ma aqaan oo rukuucsan oo intaasoo sana la qarinaya, sir waa weliba, oo dowladdii Marshal Tito waa laga qarin jiray ee shuuciyadda ahayd. Waxay tiri: "Fiiri, wuxuu samayn jiray awowgey mise ama ayeydey waxaa loo yaqaan Islamic practice, yacni jimicsigii islaamiga waa salaadii waaye." Meesha diin ay ka joogaan dadkaas. Dacwadiiba marka anigu ku waday oo soo bateen, waa soo bateen, waa dhegeysanayaan. Hal aayad baa laga yaaba maanta inaan ugeey, aayaddii inaan sharaxo, qofkaana uu iga turjumaano. Adoo shaqadii wada oo dacwadii wada, intay iska istaagaan mararka qaarkood cabitaan qasanayaan, raashin karsanayaan, iska buuqayaan, ku sabraysaa. Markii dambe marka xoogaa waa waxbay ogolaadeen inay dhegeystaan, noocan maa khushuuc baa galay. Baadari markuu yimaado marka waa iska xaflad, isagu cabitaan iyo caanay wadaan iyo waxay ilmaha siinayaan iyo baali yaro Farmaajo kale ilmuhu nuugnuugayaan iyo sawiro iyo funaanade iyo waxaasay wadaan, oo dumarkii carruurta aada u jecel yihiin. Shukulaato marka la keeno waa iska taqaan gabdhaha kusoo yaacayaan. Marka waxaan arkay inuu iga dadbadiyey, maxaa la dhaqaalu haystaa, dadkiina waa dad iska ebera. Waxaa kale oo aada iisii weeraray, culays saaray ninka kaamka xukuma, baadari kale ah, oo wuxuu ogaaday dacwadeedu inay lid ku tahay dacwadii kiristanka. Niman Etoobiyaan igu dacweeyey, waxay dhahay ninkan Soomaaliga ah wuxuu aada u wadaa dacwadii islaamka. Dadkan marka baadarigu ka taga, asagana u dabamaraa. Kiibaa xafiiska igu yeeray. Arne baa la ohan jiray, Arne, oday isagaba kiristaana waa, weliba baadarinimo kaniisadii wax soo maraan umalaynaya inuu kasoo shaqeeyey. Waan ku yar, anaa ku yar, waxaan rabaa buu yiri inaad fahamto halkan inaad qaxooti ku tahay. Annaga waa ku ixtiraameynaa as a refugees, laakiin socodkaaga iyo speedkaaga waa badan yahay, waan cool down. Waa nooc digniina, haddana wax layla talinayo iska dhigayo. Maxaa dhibaan marka? Maxaad maqashay? Waxa ma maqal buu yiri, laakiin inaad is ururisaan kugula talinaya ood ogaato inaa ajnabi tahay. Maasanta waana qoslaya, waana kula dagaalamaya. Waan fahmay. Mid Kifle la yiraahdo oo Amxaara ayaa aada ii colaadiya. Maalinta haddana waxaa yimid laba dumara.
Anoo la joogaba kuwii Bosniinta bay yimaadeen. Laba dumarka marka, nin Ugandhiiska iyo kii Amxaarka ahaaba hore usoo waday. Kor wey meesha aan fadhino, meel dabaqa inoogu keeneen. Islaamihii baa yimid. Waan ku farxay marka kuwaan baadiriyaasha inay yimaad, kuwaan hortoodaan rabaa inaan ku jabiyo. Kuraasa loo dhigaan, waa soo dhaweeyey habartii iyo gabar dhalinyara. Gabadha dhalinyarada waa Norwich, kiniisadda ka socota, oo nacnac iyo waxbay qayqaybisay. Wiil yaroo madowna way wadataa iyadoo ay dhashay, macnaha iska dhala, laba dhiigle ah, nin madowga ka dhalay oo Jamaicana, sida ay noo sheegtay. Marka Amxaarkii iyo Ugandhiiska waa laba kiristaana. Dhowr Soomaaliyana waa yimaadeen. Waxaan ku yidhi, maxaa u timaadeen? Sermon, yani muxaadaro inaad jeedisaan? Ha, waad jeedin kartaan, waa idin sugaya. Habartii Bible la soo baxday. "Jesus says, Jesus says," afar xaba, shan shan, lix, Ciise saasuu yidhi, oo waxyaabaha been abuurka badan oo Bible ku jira ayay ka hadasha. Kiina waa u tuturjumay, u tuturjumay. Markay dhameeyeen ba ana iri, dhegeysta, Ilaahay wuxuu yidhi, "Lam yalid walam yuulad." Alla wax ma dhalin, lamana dhalin. Ciise waa rasuul Ilaahay, Ilaahay baa soo diray. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Ciise wuxuu la mid yahay rususha kale oo kale, addoon Ilaahay rasuula waayo, kama badna inuu addoon Alla rasuula yahay. Dacwadoodii aan ku buushi gareeyay. Markaa Bibleka gudihiisa waxa ku yaalla wax badan kama aqaan, oo waa dambe intaan bartay baan iyaga ku garaaci jiray. Axmed Diidad intaan wax badan ka ogaaday, waa Axmed Deedat la ohan jiray, South Africa joogi jiray. Marka Amxaarkii baa xanaaqay, wuxuu yihi, dacwaa socoto, dacwo kalaa ka gara furaysa, adigu diintaada ma difaacan kartaa baan ku yidhi. Kifle baa la ohan jiray, baa murqa kuuskuusan. Marka Amxaarkii waxaan ku yidhi, haddii aad diintaada difaacan karto ood aqoon leedahay, soo dhowow, haddii kale xamiyad iyo gebgeb ma rabne, naga aamus. Dacwadii baan waday. Gunuunac asaga marka dhinacaygu inta soo fariisto maanta uu gunuunacaya, dan kama gelin. Dadkii baan islaamka u sharaxay, iyagii naagihiin laftigooda waxaan irday, waa idin dhegeystay, adinkuna i dhegeysta. Marka qiyaamihii baan ka hadlay, shirkigaan ka hadlay, ambiyadii oo dhan baan ka hadlay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo nebiyadii ay yaqaaneen, Yacquub iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ilyaas iyo waxaasoo dhanna Qur-aankan ka helay baan iri. Marka Qur-aanku waa xaq Ilaahay soo dejiyey, inaad inkirtaan oo kutubtiisa ka horeysay aada sheegataan waa khalad weyn wey. Ilahay ambiyadiisa qaar inkirtaan, cadaab baad gelaysaan. Waan waaniyey. Haddaydan toobad keenin baan iri, waa jahanamaad gelaysaan. Marka habar iyo waxay ahayn gabar yar. Habartu marka ma jixinjixayso, danba kamana dhagaheedu kuma socdaan waxa aan sheegayo. Laakiin gabadha yarayd ayadu way isbeddeshay xoogaa. Waxay tiri, annagu waxaan naloo sheegay inaan nahay yacni dad Ilaahay jecel yahay. Suurat Almaa-ida Alla kaga warramay waxyaabaha Yuhuud iyo Nasaarada isugu sheekeeyaan oo naxnu abnaau llahi wa axibaahu, kuwa Ilaahay jecel yahay nahay bay dheh. Ay tiri, Ilaahay ma jeclaan dhaha qof qaawan. Way qaawan tahay marka, bahal yaro skates bowdadeedu ay muuqdaan bay wadataa oo iyo funaanad yar iyo saan. Ma umalaynaysaa Ilahay inuu jecel yahay? Aan ku yiri, haddaa rabto Ilahay inuu ku jeclaado, sidii Maryama binti Cimraan u labisan jirtay u labiso. Way wada asturnayd, Ilaahay aayaadkiisana way rumaysay. Marka iyagoo markay sawirayaan qof ay Maryamo ka wadaan, gabadh xijaaban ayay soo sawiraan, oo kuwa soorooyinka ka shaqeeya kaniisadaha waa aragteen, dhar waaweyn bay qabaan. Marka madaxay ruuxday, waa sorry bay tiri, waa isku dayayaa inaan noqdo qof Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu jeclaadaama iri addoonka u hogaansama, rusushiisana wada rumeeya. Markaana islaanimaan kugu yeeraya, waan ka fikirayaa bay tiri. Marka iyagii baa dacwo ku oogaya. Ninkii Kifle ahaa aada bu isu xanaajiyey, Amxaarki, oo inuu arrinta soo afjaruu raba, hadalka mar walbuu soo dhexgelaya. Anna asaga fursad aan kula dooda ma siin, si aanan dadkan waktigooda aan uga faa'iideysto. Ugu yaraan kuwan in aanta maarata ay u arkaan berri inay soo aadi waayo halka la yidhaha, maya, nin baa naga horjooga, yaana aadin ugu yaraan, ama kuwan waxay u sheegayaan aan dareensiiyo dadkan waxba inaana meesha ku hayn, oo Bosniyaanku ay fahmaan in islaamnimadu xaq tahay.
Oo dadkii soo duulay laftigooda aan xaq ugu yeerayo. Waa mahadsantahay dhaheenna gabadha, waa mahadsantahay tiri, aad baan uga fikirayaa bal inaan Qur-aanka soo raadiyay tiri, oo luqadda lagu turjumayo Norwijka ama Ingilishka inaan wax badan ka ogaadaa fiican bay tiri. Waa runtaa, kutubta Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo xaaladaha Bariga Dhexe o dhan. Bariga Dhexe u yaqaanaan dhulkii ambiyada laga soo dirayay, Middle East, dhulkaasina xaalkiisa wax badan ka ogaada ayaan isku dayayaa. Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hanuuniyo hadal saas oo kale ah. Way ayada xoogaa khushuucsan bay baxday. Amxaarka baan kusoo jeestay marka, maxaa ku haayaan dha adiga? Amxaarka marka Ugandhis baa la safan, laakiin Ugandhis sida Amxaarka uma caroonayn, uu iska marmar buu dhegeysanaya, mar waa qoslayeyba, mar waa yaabayay. Oo Amxaarku laakiin saas maaha, xanaaq ma ahane, meel xun bay ka mareysaa. Waxaan ku yiri, dadkaagu dacway u yimaadeen, dacwana lagu guto. Adoo haddaad diin hayso sheeg, ma lagaa dhegeyste, haddii kale kaafir baa tahay, aamus baan ku iri. Waxaa ku dhibaya waan garanayaa, oo kufri kugu jira iyo xaqdiidnimo. Marka badanaa jaasuus waaya dadka wuxuu ku diraa ninka meesha xukuma kaamka, Arne, ninkii Norwijka o dhan meesha haystay ayuu badanaa u jaasuusaa, oo xoogaa diin ahaan bay isku qaraabaystaan. Kuwa Soomaalida marka igu qayliya, waxay dhaheen, ninkan ka aamus, waa ogtahay ninkan balaayo, waa ninka dhegtiisa waaya dhaheen, ninka dhegtiisa kii Arne ayuu u shaqeeyaa. Maya, haddaan la iska edbin baan dhaqan buu ka dhiganayaa mar walba inuu soo dhex galo meesha dacwo ka socoto. Waana u sheegay mar dambe anoo hadlaya, haddaad dacwo soo dhex gasho wixii kugu dhacdaa isku dhigay. Kifla murqakuus baa xuna gaaban oo jeega kuusan buu ahaa. Gacan baan kuula tegaya haddaad afka ila soo gasho mar dambe aniga. Haddaad diin iyo cilmi leedahay hadal, haddii kale aamus. Marka ma aqaano ninkii u tegay mar kale waxba la igma yeerin, sidiiba dacwadii u watay. Baadarigii baa yimid maalin dambe oo gabdho yar yara wata. Markan saddex afar gabdhood wuxuu soo wadanayaa qurux lagu soo xulay, oo haddana wuxuu wadaa intaasoo dhar iyo nacnac iyo shukulaatooyin. Gaarigiisu markuu yimaado daqiiqadaa la dejinaya, waxa dadka loo dejinayo oo shukulaato iyo canabe. Marka waxaan isiri bas ninkan waa iga dadbatay. Marka dadkaan dad iska hunguri raba, wax badan aan ogeyn waayo, inaan meesha ku banjariyo inta ugu tagaan go-aansada. Maalintuu imanayaan la soo gala marka, isagoo hadalkii wada oo dadkii loo fasirayo oo hoolkii weynaan la camiran yahay, yaan dalaq soo iri. Marka soo weli imuu arag, laakiin dabcan wararka inuu maqlaa laga yaabaa, nin Soomaaliya asna meesha ka hadlay inuu jiro. Markaan soo galay kursi ila soo ordeen gabdhihii oo isaga la socday. May garanayaan, waxay isleeyihin kana laftigiisa dacwaduu rabaayo, bal asna Afrikaankan waxaa loo sheego. Amxaarka halkaasoo kale ka soo jeedaa, indhuhu igu gubaya, uu ogyahay waxaan u imid waxay yihiin. Marka ana caradaada ku dhiman leh. Kuwo Soomaaliya waxay ka naxsan yihiin haddaan baadarigan la doodo in la siin waayo sharcigii shaqada, waxaa la yidhahdaa baasboor, baalka xunka meeshaan u fadhinay. Qofku waa la aqoonsanaya inuu qaxooti yahay, kadib waxaa la siinaya travel document. Kaasaa marka Soomaalida wax walba uga daran. 8 bilood qaar baa ku jira, qaar 6 bilood bay ku jiraan, waxbay sugsugayaan. Marka ay arkeen bay naxeen. Marka xataa waa yimaadaan qaarkood, waa dhegeystaan, waxay iska dhigayaan dad kiristaannimadan dareen maaratay qiime si aan loo dhihin kuwan waa maxay, waa colaadinaya aan loo dhihin, waa ihaano moogta. Dhowr saasaa ku jira. Kursigaygaan soo qaatay, meeshii baan dhinac ka soo fadhiistay, kuwa Bosniyaanta iyo dhexdooda iyo kuwan kale Norwijka ayaan fadhiistay. Odaygii waa hadlay, saacad ku dhowaad buu iska tactacleynayay. Kiina waa ufasiraya, mid baa ufasiraya oo Bosniana, luqadda Slavic la yirahdo ku hadlaan. Markay dhameeyeen oo nacniciyo wixii qaybiyeen, yaan farta taagay. Aniga ma hadli karaa baan ku yiri. Markaas welcome, su-aalaan weydiinayo oo kiniisadahooda iyo waxaas ku saabsan buu haystaa oo ima fahamsana. Waxaan ku yidhi, anigu weligay Bible ma akhrisan, Muslim baan ahay, Soomaaliya ka imi. Okay, yes, buu yidhi. Marka su-aalaan ku weydiinaya, isku day inaa igu qanciso. Markaase farxeenba kulligood, waxay is yidhahdeen Soomaali kiristaanka danaynayo waay. Waxaan idhi, waxaan Qur-aanka ka helay Ilaahayna adduunyadan ku abuuray 6 cisho.
Ilaahay kownka iska lahaa inuu yani he created this world within 6 days. That's correct, buu yiri. Even the Bible says that. Biblekuba saasuu yirahdaa, waa sax buu yiri. Anigu weligay Bible ma akhrisana, ogow baan leeyahay. Marka hadda waxaan ogaa waxyaabaha taariikhda inay wax badan iskala mid yihiin. Haddana Ilaahay inuu abuuray Aadam oo ah bini aadamka awowgood, the first creator bay u yaqaanaan, first creation dheh, makhluuq u horeeya la abuuray oo Aadam ahaa, Allah inuu ka abuuray from the clay, yani dhoobo. Markaasuu yiri, "That's correct." Aadam inay labadiisii wiil isdileen, Kabil and Abel bay dhahaan iyagu, Qaabiil iyo Haabiil, waa sax buu yidhi. Maxaa markaas same history ka dhigay Qur-aanka iyo Bible-kan dheh? Ani waxaan maqlaan ku yidhi Bibleka in kitaab lagu soo dejiyey uu yahay Ciisa calayhi salaam, Ciisena nebi baan ka rumaysannahay, Injiilna in la oran jiray, hada gospel buu yidhi, magacaasa isticmaalaan gospel. Okay, maxaa isku qiso ka dhigay baana hal Ilaah hadduusan soo dejin? Waa aamus, waa su-aal ku xirantee waaye. Go-on buu yidhi, weli wado, sii wado. Waxaan idhi kadib waxaan ka helnay Qur-aanka Ilaah inuu soo diray Nuux markay dadku idolska, asnaam caabudeen. Yes, Prophet Nuux haa buu yidhi. Kadibna Ilaahay halaagay dhammaan intii yarada Nabi Nuux raacday mooye, asagana uu doon samaystay. Nuux ark bay u yaqaanaan, doontii si sanduuqa kala ahayd. Kadibna Ilaahay meesha ka saaray oo intii kale adduunka la baabi'iyey ilaa intii Nuux raacday mooye. Markaas gabdhihii waxay yidhahdeen la socday, asaga wuxuu leeyahay, "That's correct," wuu ii rumaynaya waxaan sheego. Mid baa waxay tiri, marka waxaad sheegaysa o dhan ma Qur-aankii ku yaalaan? Kaasaan, "Yes, of course, Qur-aankan ka akhrista." Markaasuu iyaga indho kulul ku fiiriy, inay su-aal i weydiiyaana soo dhex galaan ma uu rabo, indho kulul buu saa ugu fiiriyey. Dadkan marka waa dad dimuqraadiyad lagu soo tarbiyey, indhihiisa kulul waxba uma arkaan. Qofkii wuxuu leeyahay mogtahay maskaxda xor laga yahay laftigeeda wax kale waa shuuciyaddu iyo dadkan kale dictatornimada kusoo koray iyo tacasubku. Qofka iyaga hogaamiya wuxuusan ogoleyn ma dhihi karaan kuwan, laakiin waxay soo arkaan inay xor yihiin. Mid kale haddana waxay tiri, waxaad sheegaysa wax la yaab loo cajiiba weeye, wuxuu waafaqayaabay tiri Bibleke, soo lama oran kara isku meel buu ka soo tegey? Asaga odayga weydiis, adinka su-aal laydima weydiin buu yidhi. Ninkan Soomaaliga anigu ila hadlay, na dhegeysta keliya. Inuu caburiyuu rabaa gabdhihii yaryaraha quruxda loo soo watay. Qisadii baan wadaa. Marka Nabi Nuux baan soo dhaafay, ummaddii markii la halaagay, Caad iyo Thamuud baan haddana ka soo hadlay. Qisadii Nebi Ibraahim baan imid. Abrahamic faith way yaqaanaan, caqiidadii Nebi Ibraahim. Ibraahim xil meesha la yihahdo ka soo baxay Baabil, Ciraaq ku taal, asna uu ku dhashay Uwar meel la yihahdo Ciraaq iyo su hadda meel Iiraan iyo Ciraaq iska galaan, oo uu ka dhashay qolo Kaldaani la yihahdo, calayhi salaam. Marka qisaskaas dhan waa hayay. Ka waran baan ku yiri marka Nabi Ibraahim dab baa lagu riday, Ilaahay dabki waa ka badbaadiyey, wuxuu dadka ugu yeerayey oneness of God, midnimada Ilaahay keliya in la caabudo, tawxiidku ugu yeerayey. Waxaa loo yaqaanaa aabihii tawxiidka ama yani aabihii iimaanka, the father of the faith bay dhahaan. Annaguna saasaan u rumaysanna, aan ku niri inuu yahay hogaamiyihii tawxiidka. Markaasay tiri mid meesha haddana soo booday, waxay tiri, Qur-aanka xaggee ka helaa? Qur-aanka waxaad sheegaysa sheegaya xaggee ka helaa? Si xore u hadlaysa. Markaasaa iri bibliotek. Bibliotek waa af Norwij waxaa lagu yidhaha libraryga, meelaha libraryada oo kitaabada lagu xareeyo, asagoo luqadaadii ku fasiran baad helaysaa. Kan iyo ku luminin baan ku yidhi, jahanamo iyo kuu kaxayn. Marka point baan ka helay gabdhihii, ninkaanaan ku garaacaya, adiga hay xukumin buu yidhi. Su-aalaad waxbaad waday, laakiin xukunka iga dhaaf. Aniga maa cidda ku xukuntay baan iri, waa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Aayaddii Qur-aankahayd baan akhriyay marka, in aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha, oon u fasiray kuwa Qur-aankan diiday oo nebigan diiday calayhi salaam, Muxamed sala allahu alayh wasalama, oo ahlukitaab, Yuhuud iyo Nasaara, waa Jew and Christianity.
Iyo mushrikiinta waa kuwan idol worshippers, ayagu waa yaqaanaan sida Hindida iyo Buudaha iyo Hinduuga iyo adiga hay xukumin buu yidhi. Su-aalaad waxbaad waday, laakiin xukunka iga dhaaf. Aniga maa cidda ku xukuntay baan iri, waa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Aayaddii Qur-aankahayd baan akhriyay marka: in aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha. Aan u fasiray kuwa Qur-aankan diiday oo nebigan diiday calayhi salaam, Muxamed sala Allahu alayh wasalama, oo ahlukitaab, Yuhuud iyo Nasaara, waa Jew and Christianity, iyo mushrikiinta waa kuwan idol worshippers, ayagu waa yaqaanaan sida Hindida iyo Buudaha iyo Hinduuga iyo Jahanam bay, Jahanamna uu ku yaallaa, kitaabadooda ugu taallaa. Odaygii wuu aamus. Waxaana ka soo gudub Nebi Ibraahim, Jacob, waxaan bilaabay Yacquub, Nabiyullahi Yacquub waa Israa'iil, iyo aabihii Isxaaq iyo qisadii Nebi Ismaaciil. Markaasaan soo waday ambiyada, taariikhda ambiyadu marka waa isaga mid baan nahay, ilaa aan Muuse ka soo gaaray qisadii weyneed ee Fircawn iyo isaga dhex martay. Markaasaan ari waxaasoo dhan Qur-aankan ka helay, weligeyna Bible ma akhrisan. Qur-aanku xaggee ka yimid? Jawaabta isii. Wuu aamusay. Jawaab bay dheheen dadkii la socday. Qisadu sheegayay iyo qisada Bibleka waa isleeyihiin, Qur-aanka xaggee ka yimid? Isagay weydiiyeen. Anugu kuma dhahay yiri Qur-aanka Ilahay baa soo dejiyey. Idan xaqiiq baad u ogtahay baan ku yiri Maxamed inuu xaq yahay, rasuul Ilaahi yahay calayhi salaatu wasalaam, Ciisena waa rasuul Ilaahi. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Aayaddaasaan akhriyay, waan u fasiray. Ciisa Alla soo diray Muuse kadib markii Ilaahay badda ku qarqiyey Fircawn, Ilaahay Ciisuu soo diray. Ciisena Alla aabba la-aan buu abuuray, sida uu Aadamba u abuuray aabba la-aan iyo hooyo la-aan. Dabeedna Ilaahay ahow buu yiri, wuu ahaaday Nabi Ciise. Marka awoodda Ilahay baa lagu abuuray. Dhalashadiisa ah miracles, yani waxaa la yihahda mucjizo ah. Waxaa mucjizo ah noloshiisi iyo koritaankiisii. Waxaa mucjizo ah wixii uu la yimid oo dadka intuu qofka indhaha ama indhaha ka salaaxo ayuu indhaha u furmi jireen. Qofka dhintay buu salaaxayaa, qum biidni Illaahi buu leey, wuu soo toosayaa. Midka baraska qaba ayuu gacanta saa u marinaya, bismi illah buu leey, cudurka waa ka baxaya. Ilaahay baa awoodda iskale oo Ciise siiyey. Awoodda Ilaahay waay, maaha Ciise awood ma leh, waana rasuul Ilaahay oo sharaf badan. Haddaan inkiro Ciise inuu rasuul Ilaahay yahay, I will be a pagan as you are, baan ku yidhi, kaafir adigoo kalea noqonaya. Maxaa yeelay muxuu yidhi, maxaad kaafir ii tiri? Muxamed baad ku kufridaa ere inuu yahay nebi Ilaahay calayhi salaam. Anugu haddaan Ciise diido waa gaaloobaya, adigu Maxamed baa diiday, see nin toosan u tahay? Ninkii hadalkii baa ku xirmay. Wixii Bosniyaan meeshan hoganaya oo nacnaca iyo canabka u qaybinaya oo dhan, waxaan idhi ninkana dadka wuxuu ugu yeerayaa waddo khalada. Waxaan kuugu yeerayaa inaad Ilaahay rumaystaan. Ku waa baadiri laga dambeeyo oo meesha uu maraya garbaha laga socdo, gobol dhan ka yimid, qalab wax lagu duubana markaa male. Anna waan isbiimeeyey. Markan laba sababood baa isku biimeeyey. Midda ugu muhiimsan waa dadkan uu maalin walba wax ku wado, iyo midda saddexaad oo dadka aniga dacwadii aan ku waday gabaabsi noqoto, cid wax iga dhegaysanaysa aanay jirinba. Laakiin marka asaga uu yimaadaa laysu wada imanaya inaan uga faa'iidaystaba oo ku garaaco. Alxamdulilah, waana ku guulaystay. Dalika fadlullah. Baadariga waa aamustay, gacmo isdul saartay. Wuxuu yidhi, aniga waktigay waa dhammaaday, inaan baxaan rabaa, laakiin jawaab baan kaa sugayaa baan ku idhi. One of two, laba mid ii sheeg. Waxaad tidhaahdaa waxaa sheegtay waa khalad. Hadday sax yihiin saxi way yihiine, ogolow inaan xaq kugu yeerayo. Waxaan kugu yeerayaa wixdaaniyada Ilaahay. Saddex ilaah waxa la yidhahdaa ma jiraan. Maryama binti Cimraan waa addoon Ilaahay, Malakul Jibriil oo Holy Spirit ay u yaqaanaan waa addoon Ilaahay, Ciisena waa addoon Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah, lam yalid walam yuulad baan ku iri. Dadkii asaga la socdana aad bay waxay u danaynayaanba dacwadeyda. Gabdhihii la socday, xataa kii darawalka ahaa aad buu waxa meesha ka xun Amxaarka ma arag, saas u soconayaa.
Soomaalidiina afar bay ku joogeen baan horta, laba waa tagtay, labada kalena dad bay ku dhex jiraano meelay maraan bay laayihiin baan u malayn. Masiibadan maanta muxuu noogu hadlay? Bes waa leela Soomaalidu waa asal raac, waa xag jir. Dukumentigii waxaan sugaynay, waraaqiya intaa usoo rafaadaynay oo aan hadba kaam usoo seexanaynay, ninka dacwadan yaxan ma arkaan Soomaalidu, kaamkaas iyo waraaqdaas yaa u muhiimsan. Maxaa ka galay wixii gaalooba, wixii islaamiga ku leeyahay? Asaga dukumentigaasaan qaadanayna, adduunyada ka marayna, hab iska dhig. Marka ninba meel baa u cad. Aniga markaan rajo kama lihi inaan waraaqa helo, baashi helo, waa issoo bimeeyey. Weli travel document waxa maana qaadan, waa bilihii ugu horreeyeyba. Lundeskogen meesha magaceeda. Ninka odagaa wuxuu yidhi, midna jawaab ku siin maayo. Ma rumaysan tahan marka hadda Ilaahay inuuna maqlayo? Haa, buu yidhi. Okay, waxaan ku yidhi marka Ilaahay baan baryayaa, anaa Ilaahay baryaya, waxaan weydiisanayaa inuu labadeena ciqaabka ku fogeeyo kan dadka luminaya. Ma kula habaartamayo yidhi. Aniga maxaan rabay inaan idhaahdo sidii Nabi Ciise calayhi salaam aad Alla uu ka yidhi ninka arrintiisa kaaladooda, Nebi Maxamed uu ku yidhi: "Fain xaajuuka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Niman nasaaraa oo nabiga la joogayba aayadahaas soo dega, nabiga ashabaar yiri waa yahay, hadhowna ka laabteen nasaaradii Najraan. Waa qiso dheer oo weliba Carab ah. Ma kula habaartama yiri, wuuna istaagay, indhihii way gaduuteen. Repent to your Lord baan before death come on you. That's my last, last advice. Yacni intaana geeridu kuu iman, Rabbiga u toobadkeen. Waa yacni taladeeda ugu dambeysa ku siinayo. Gabdhihiina waxaan ku yidhi, haddaydan toobadkeenin jahanamaad ninkan u raacaysaan. That's true, no doubt. The resurrection day will come and my Lord will resurrect you from the graves. Qiyaama wuu imanayaa, Rabbigeena wuxuu idinka soo saari doonaa dhulka, wuuna idin xisaabin doonaa. Nourisher, sustainer and provider, Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka wixii kale oo meesha fadhiyey, kii kale marka u fasiraya, gabadhiibaa u fasiraya in waxaana aamuseyna dameen, anigu aan dacwo wadana way arkeen. Hal marba intay istaageen bay "Mahamadanish, Mahamadanish, Mahamadanish." Waxay ka wadaan diinta Maxamed baa guuleysatay, sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii iyagoo dulleysan bay odaygii daba kaceen. Gabdhihii waxay ugu yiraan, waa ku mahadsantahay, waana ka fikiraynaa, ballanna weeyaan inaan baarayno. Oo cabaar jaranjadan la sii raac, waa sii socdaa. Waxay yidhaahdeen, talo fiican baadna siisay, weligeenna ma maqal bay tiri Qur-aankan waxa saasna ugu yaalaan, waaba arrin cajiibe. Raadiyayna Qur-aanka, Ilaahayna u toobad keeno, waddada way idiin caddahay. Siday iiga tageen. Amxaarkiiyo gafuurku intaas la egyahay yo asagana soo baxo, saas ii fiirinaya. Kifle caraysana, mid kale Amxaara ay la socota, naag Amxaaradood aabbahe dagaalka 77 baa lagu dilay bay dhihi jirta, Soomaali baa dishay oo Amxaara, qabiilka Amxaarka la yiraahda ah, kuwii Mingiste ah. Meeshan ayagoo gunuunacaya tageen, afkooda xunkaa nonenada ku haya. Soomaalidii waa ii yimaadeen. Ma waalatay dheen, adiga meeshaa joogto ma taqaanide, maxaa inta ka soo doonta waddankan haddaa saan u hadlayso? Khalad miyaa sheegaan? May, khayr baa sheegtay, laakiin yaa kaa raba khayrka? Yaa kaa raba? Adinku marka hore waxaa u timaadeen inaad kiristaanka dhegeysataan, kiristanka iyo Bibleka inaad dhegeysataan waa ogoleedeen. Markaan Qur-aanka akhriyay maxaa u gubateen baa? Anna waxaan imaanayna nala dhihin, waa ogtahay anigaba gaalnimo ma rabnay kiristaanka iyo qurunkaane, dadka qaxootiga fiican in la yiraahdo oo waraaqadda waa kana, wixii dhan waa naga fashilis. Soomaali isku meel baa la marinaya. Walla midna waa xanaaqsanya, maba ila hadlay, mid baa roona xoogaa ilaha hadlay, laba kalena horey u baxeenba intaa hawsha socotay carareen. Dadkayga waxaa ii soo haray Bosniyaankii canabkii loo keenay iyo buskudkii haystay, shukulaatadii. Ayagii baan ku yidhi, maaragtan diinta xaqa ah? Haa baa la yidhi. Toobad keenaan ku yidhi marka si dhaba u islaama, islaamka dhab u qaata. Oo mahadsantay dheheen, Waa ixtiraameen. Maalmaha wixii ka dambe dacwaan ku waday, wax isbedel badanna kamaan arag. 3 beri miya mise 4 beri kama soo wareegin, waxaaba ii soo baxayba travel document anuu iigu soo horbaxay. Waxaan fiiri fulay oo guuli kuu dhaweyda. Magacayga xafiiskaa la iga yeeray, odagii caraysan baan u tegey. Ogolaashihii wasaaradda dowladda soo ogolaatay, maxaa la soo ogolaan inuu qaxooti yahay oo la ogolaaday. Foomkii baalkii uu ii dhiibay, intana saxiix buu yiri. Waa caraysan yahay, Arna la yihahdaa ninka meesha xukumay. Waa ii sheeg, ma ii sheeg baan ku yiri. Markaasuu waxaa kuu soo baxay ogolaashihii dowladda Norway. Inuu ka xun yahay laakiin waxba kama qaban kara asaga. Meesha anaa saxiix waraaqdan soo qaatay, waa gudahan la tegey, qayb Ingiliish iyo qayb ab Norweji, wixii baa isku dhex jira. Soomaalida inta u yeeraa ere waa ii soo baxdaan ere, suurtagalba maahan bay dheheen. Walle wakaas baan ku yiri, berrina waxaan dalbanayaa baasboorka inaan samaysto. War haddaa adigu heshay annaguna waa helaynaa bay dheheen. Marka adigu haddaad heshay annaguna ayagana mar usoo wada baxday. Alxamdulilah, guushaas waa ku guuleystay oo waa dacwo Yurub ka dhacday ahayd oo xoog badnayd. Kadib dee waataan Yurub ka soo wareegay, muddo dheer markaan sii joogo, sanad 2 sano sii joogay oo meelo doodo yar yar un mooye si kaasoo kale xabadka aan isu saarin kiristaanka. Alxamdulilahi, waa tii dee markii dambe aan go-aansaday inaan asylum seekerkii oo dhan ka baxo oo waddanka kusoo laabtay 95-tii. Kadib Koonfur Africa aaday. Marka waxaan rabaa inaan daqiiqadahan Koonfur Africa uga faa'iidaysto. 96-kii dhammaadkiisii markaan Gada soo aadaynay, aniga ninkii saaxiibkii dhintay, Shabeel Ibraahim Shabeel, oo Gado aan soo aadaynay Soomaaliya, Gado markii Itoobiyaanku soo weeraray Luuq iyo Beled Xaawo, dhulka ay Doolow, oo horey aan uga warramay taariikh, barnaamijka taarikh iyo taariikh baan ku sheegay. Yaan waxaan nimid hotel, dukaan weyn oo la yihahdo Southern buu ku yaal, daarta Southern ee weyn, waa daar aada caan ugu ah Johannesburg. Hoosteeda ayaa dukaan weyn ku yaallaa oo Hindiba iska leh. Marka xilli duhur aan kusoo toosay, keligii anaa kabaan raadinaya, kaba adagoo baadiyaha iyo safaariga oo buuraha iyo lagu fuulo, oo dee waa howlgal baan ilaa u socdaa. Kabaan soo iibsaday, hoos xana fiican kula balastiga, korna maqaar adag ka ah, xargar fiicanna leh. Meeshii la cidla ah marka ayada keligeed ay fadhido kushimaalshii oo cashier-ka lacagta ay ku qabanaysa ayay fadhidaa. Yaan soo ag istaagay. Intaan lacagta bixin baan gadaasheeda waxaa yaal sanam yaroo turumba haysta. Saasaan u fiiriy. Marka Krishna waan maqli jire, caadi uma aqaan, gabadhaas ay bari doontee. Markaasaan ku yiri, ma iish waxaas maxay yihiin baan ku yiri. Gadaal bay fiiris, waxay tiri Lord Krishna la dhahaa, Ilaahay Krishna ahaa waay kulaha. Hinduugana haddana annagaa caabudna. Markaasaan see u caabudaysaa kan? Waaba iska dhagaxa baalka inuu ka samaysan yahay, geed buu ka samaysan yahay iyo caag waxaas. Markaas tiri waa diinteenna waay, traditionally waay, waa hidiyo dhaqan baan u haysanaa. Marka waa makanaa ku abuuray oo ku irsaaqaan dhahay. Marka dad badan ba waxay moodaan moota dadka asnaamta caabuda inay u caabudaan asnaamtu inay irsaaqdo, inay abuurtay, inay adduunka abuuray inay moodayaan. Waa nagu dabagedisanta saa uma Ilaahay way yaqaanaan. Asnaamtan wax barakaysanoo Alla loogu dhawaado u yaqaanaan, waa booska suufiyada awliyada ka rumaysan yihiin. Marka way yaabtay, waxay tiri kan ima abuuran aniga asaga imana quudiyo. Nourisher, sustainer, provider waxaan u aqaanaa oo keliya bay tiri Ilaahay maamulka adduunka o dhan iska leh, quudiyaha wax walba maamulo, muhayminka ah. Kaasaan iri Ilaaha weyn, the great great God bay tiri, the creator of entire universe, caalamkan o dhan kii abuuray ayaan rumaysnahay. Markaasaan kan maxaa ku falaysaa? Kan waan ugu dhowaadaa bay tiri, keliya dacwadeedaan u gudbiyaa siduu Ilaahay ugu gudbiyo, maahan asagoo awood ma leh. Oday aan qaraabanahay aan doodi jiray baan xasuusta. Anigu awliyadu wax tabara male buu yidhi, awoodna ma leh, laakiin way barakeysan tahay, karaamadooda Ilaahay loogu dhowaadaa, wejigooda Alla lagu dalbaa. Waxayna ku mahmaahan carab aan dembaabin baa Ilaahay lagu baryaa. Way ka wadaan carabka awliyada, ayaga kooda maa, kooda waa dambiile. Carabka awliyada, Sheekh hebelow dantaa u sheegan asagaa gudbinaya.
Waa booska asnaamta kuwana ka rumaysan, waa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Gabadhaasu si fiican bay practice ahaan bay aayaddii ii fahamsiisay. Aayaddu maxay ahayd? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waan akhrinayn, irjaagan dhinaca uu nooga dhegan yahay, laakiin waxay tidhi Ilaahay baan ugu dhowaadaa, asagoo ima abuur mana i abuuri karee tiri, annagaaba samaynay tiri, awowgii baa sameeyey. Markaasaan ku iri haddaba toobadkeen, ma inaan Maxamed caabudaad iigu yeeraysaaba tiri. Mayaan ku iri, Maxamed waa nebi calayhi salaatu wasalaam, Ciisena waa nebi. Waxay tiri Maxamed wuxuu naga qabsaday Maka 1400 oo sano ka hor. Wayba murugeysan, u caraysan yihiin Maka inuu nabigu ka qabsaday. Abujahal iyo Abulahab iyo dadkoodii waaye, yani wathana ogooda Laata iyo Cuse iyo Manaat lagama yaqaano Indiya, Krishna iyo Ramo baa laga caabudaa, laakiin waa isla wathaniyiin. Wallahi waxay igu tiri Maka ayaad naga qabsateen oo ah bay tiri meel barakaysan, 1400 oo sano ayaa waxaa naga qabsaday dadka halka Ilaah caabudo oo hogaaminayey nabigiina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa fatxu Maka. In mushrig oo dhan marka colaad meesha u qabaa man fahmayba, oo kan Hindiya jooga iyo kan Shiinaha jooga uu u caraysan yahay yooma fatxi Maka nebigu uu soo galo 360-ka sanam uu burburiyey, waa caraysan yihiin. Waxaan ku yidhi marka waa run, wataniyiintii uu ka qabsaday, dadka isku diinta aadeen buu ka qabsaday sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kheyrkiin laguma caabudi doono, laa ilaaha ila Allah. Adiga waxaan kugu yeerayaa islaam. Haddaadan islaamin qiyaamo ma maqashaan? Dhawaan maqlay tir, muslimiintaan ka maqlay. Jahannam ma maqashay baan ku yidhi. Haa, jahannamaa lagugu ridayaa baan ku yidhi. Way naxday marka, way caddayd, way gaduudatay. Waa Hindi dhaqaala haysato, aada u casbay ahayd. Halkan calaamad gaduudan baa marka u marsan oo kuwa la qabo calaamadahooda waay. Iyadaa ii sharaxi doonta. Waqti firaaqaana waan isku hellay. Dhalinyaronimo iyo safar baa soo qaaday maan haddaan ku noqnoqon lahaa maalin walba dhowr goor tagi lahaa gabadhan wax iska bedeli lahaa maan u malayn. Waxay tiri Ilaahay muxuu ii ciqaabayaa? Weligay ma zinaysan bay tiri. Sida zinada u xun tahay way yaqaanaan fili. Weligay ma zinaysan bay tiri. Weligay xoola ma xadin, dad masaakiina ma dhibin, ma dulmin cidna, waxna ma khiyaamo. Dukaankan ninkaygaa iskale tiri. Calaamadan maaragta haa gabadha la guursadaa loo mariya. Marka dembigan gale waxaa dembiga oo dhan ka weyn baa kan aad baryayso caagga ah oo aad baryadii Ilaahay lahaa isaga siisay ayaa la yidhahdaa waa dembiga ugu weyn, waa shariik baa la yidhahdaa. Waa yacni inaad Ilaahay u samayso partnership ama wax aada la sinto ood la barido. Waxaan kugu yeeray inaan rumaysto Ilahay oo toobad keentay aan ku iri. Haddaan toobad keena tiri ninkaygu waa ifurayaa, xoolahana kuma dhex jiri doono. Kala doora ira marka in ninkaa uu ku furo, dhaqaalahan lagaa dhex saaro oo dhibtooto, iyo inaad jahanamo gasho. Cabaar bay hoosa u fiirisay oo ku mahadsan tahay bay tiri taladaa i siisay. Anything else? Wax kaloon kaa iibiye ma jiraan? Macnaha warka noo kala xir waayo. Wax kale ma kaa gadaa mase inta kabahan keliya rabtaa? Ma kabahan kabiyaan ka iibsaday, lacagtiina waan siiyey. Intaan ka soo baxaya horteeda muraayad baa ku toosan, marka waa arkaa saasay ii fiirinaysaa. Bal 5 beri maanta baaqdo, maalin walba duhurka imaado, dacwaad soo gudatay maanta, wallahi mushrikadii hindiyaddaheed waa ku ogtay baan iska leeyahay qalbigeyga, laakiin dacwo waa soo gutay meel yacyacoodaan uga tegey. Yani intaan jilciyey gabadhii dareento baqday. Haddaan berrioo kale imaado, duhurka isku soo toosiyo oo saa dambe ima dhowr cisho i imaado oo marka dambe qur-aankiio fasiran oo tafsiir oo la fasiray u keeno, rajaa jiri lahayd. Waxaan is iri waxbaad u bilowday gabadhi, laakiin waa dayacday. Anaa isku hiifi jiray, de dhalinyaronimana way jirta. Gabadhaas marka waxay si rasmiya uga warantay wixii ay asnaamta u caabudaan wathaniyiintu. Meel Germany Unterpfaffenhofen hadda ka hor aan dadka uga warramay oo Germany ku dhegan ayaa nin waxay ku dhegan tahay magaalada Munich, tuulo yaroon degnayd markaan Germany ugu horreyso 2 bilood aan deganaa meelahaas. Nin Bakistaaniga nala joogay, Bakistaaniga khamri ka dhergay. Markaasaan ugu tegay ka islaam ahaan inaan waaniyo, isagoo alkulis oo dhacdhacaya qolku joogaan ugu talagalay. Mansuur miyaa la dhihi jira, ma aqaan. Waxaan xaaraaminaya waa ogahay buu yiri, waa isku ooyay cabaar, laakiin wuxuu dhegeyso, Anigu Ilaahay baan rumaysnahay, buu yidhi, bacthigana waan rumaysnahay, Nebi Maxamedna waan rumaysnahay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan kuu geynayaa mid qof caabudo, qof oo Hindi ah. Nakeen buu yidhi, gacantii soo qabta. Wuu dhacdhacayaa, laakiin wuxuu rabaa asaga inuu ka fiican yahay inuu tuso mid meeshaana. Wuxuu ii geeyey oday gar weyn oo koofiyada dhakada u saaran tahay oo qol dhex fadhiyo, lugaha saa isku dhaafsado, Hindi ah. Afkooday ku wada hadleen marka kabidhigo gari gari gari, afkii oo isla yaqaan Urduga iyo Hinduga, waa isku luqad dhow yihiin. Markuu la hadlay albaabkan taaganna yiri marka, "Ask him," weydii buu yiri, "Who's your God?" Yaa kuwa Ilaaha dheh buu yiri. Markaasaan yaabay. Markaasaan ku yiri, "Maku weydiin karaa su-aasha ninkan sheegaya?" Haa buu yiri, You can ask me, it's okay." Madaxun saa ka siisiyey Hindida. Markaasaan, "Yaad caabudaa oo Ilaahaagu yaa waay?" Derbigu markaan ka soo galnay kor albaabka ayaa nin sawiran oo Hindiya ugu sawiran yahay, gar weyn oo cad, gar cad leh, farta iigu fiiqa derbiga. Derbigan kor u fiiriyey, mase sawir baa ugu dhegan mid saas wax yaroo tusbaxaad muddo faraha ku haysto, gacantan biyo ku daadinayo, gar weyn oo meel wax ubaxa dhex fadhiya. Markaasaan, "Is this your God?" War makana ku Ilaah ah? Kasu, "Haa, maxaa dhacay?" Idan malihidin dowladda iga tago yiri, "Waryaa, waa kuu sheegay macbuudkayge kana adduunka abuuray inuu leeyahaan moodaya." Soomaali badan baa saas ka rumay. Hadduu qofku yidhaha kana Ilaah ka dhigto, waxaan moodaynay oo ninku caqli xuma leh. Markaasaan, "Just a human being, waa bini aadane." Markaasu odo, "Is my God," waa Ilaahaygu yiri. Aniga anoo yaabano madaxu weyn aan soo baxay. You see, you see, Mustafa, I'm okay. I believe la ilaha illa Allah, but there's a problem. Every day I drank, drank, drank. Waxaa khamrigaana aniga maalin walba yani waan cabaa un mooye, ceebtaana leeya maa nin fiican baan ahay. Isagoo markaas marka loo fiiriyo kaasna dahab buu noqonaya. Waan yaabay. Marka maxaan u haysanaa inay u haystaan kuwani inay rumaysan inay adduunyada abuureen? Ma aha. Ninkan waa barakeysan yahay, Ilaahay baa waa isagoo yiri, "Kan waa kan awliyada aan ku tawasulaa, waa kan shiikha aan ku tawasulo ka barakaystaa, waa kan." Hadduu yihahdo waa macbuudkeedii aan Alle ugu dhowaado, wa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Dacwadaasuna waxay iga soo martay Koonfur Africa iyo Yurub iyo doodahaas dhaadheer oo dadka aan wax badan oo wathaniyiinta ku fahmnay, Kiristankana sidoo kale. Islaamkuna mar walba waa xaq. Waxaa noo dhiman Nairobi Soomaali Kiristaan ah oo baadariyaal ah oo 97-da markaan ka soo laabtay Gado aan Nairobi kula kulmay, hotel dad ku marti qaaday iyo waxna dhex mari doonaa. Iyagiina weliba rag baan ka garanaya, magacaabi doonaa insha Allahu tacaala, iyo Soomaali ay la hadlayeen iyo dhiishoodan ka kala daadinay. Ilahay idinkii waxna nagama hallaabin. Marka Ilaahay koonkan wuxuu abuurtay keligii in la caabudo, keligiina loo yeerto. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay baa na amraya ee barya aan idinka ajiibe. Shiikh soo mara Alla ma dhihin, nebi soo maran lama dhihin. Haddaad Nebi Ibraahim u yeertod ku tawasusha, ku gaaloobaysa. Nebi Ilaahay wey Ibraahim, waa Khaliil Raxmaan. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Haddana yaa Ibraahim, Ilaahay baa khaliil kaa dhigtay, nebi Allah sharaf badan baa tahay, waxaa tahay yani macallinkii tawxiidkaa tahay, Ilaahay baan kugu dhowaanaya haddaan iraahdo asaga inta baryo ee wasiilo Ilahay ugu dhawa, waa shirki. Waa meesha Nabi Ciise ay ka baryaan ka Nasaaradu, kuwan qabuuriyiintana awliyada ka baryaan suufiyadu oo Jiilaani iyo Sheekh Nuur iyo ay ku waasheen. Nimanka la yidhaahdo Shiicaduna ahlubeytkii ka baryaan, ahlubeytkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faaduma. Bini aadamka waxaa laga kari leeyahay cala tuul Ilaahay toos u caabud, cidna adoon u marin. Ilaahay baa ku odhanaya, "Udcuunii astajib lakum. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Kuwa iskala weyn aniga cibaadadeyda inay keligay caabudaan oo keligay ay baryaan, jahanamay geli doonaan iyagoo dullaysan baa la yidhi. Waa kibir iyo isla weynaan bay u ekaanaysaa haddaad diiddo keligii inaad barido. Toos u bar, yaa Rabbi inaad tirahdo. Ilahay waa jecel yahay.
Waa tii xadiisulqudsi Alla uu ku yidhi: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Tirmidi buu ku sugan yahay, wasaxaxu Albaniy fi saxiix aljaamic. Bini aadano, intaad i baryayso ood i rajaynayso, waan ku cafinayaa dembi kastood ku jirto, una jixinjixi maayo, waliba dan kamale dembiga farabadnaantiis. Ya bna Aadam, bini aadanow, low balaga dunuubuka canaana asamaa, hadday dunuubtaadu gaadho daruuraha, uma istakfartanii gafartu lak, kadibna aad dembi dhaafi weydiisato, waan ku cafinayaa. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi khataaya, dhulka muggiis oo dunuub ah, uma laqiitanii laa tushriku bii shay-a, kadib aad ila kulanto adoon ii shariig yeelayn, la ataytuka biquraabiha makfira, anna waxaan kuula imanayaa dhulka muggiis oo dembi dhaafa, waan ku mayraya. Dunuubta kale oo dhan Ilahay waa cafinaya ila shirki. Dadkan makhluuqa ku wareeray ama shirkulictiqaad ku jira ama shirku taaca walitibaac ku jira, waxaan leenaha toobadkeena. Muslimiin ma tihin, mushrikiin baa tihiin. Inta goori goortaa lugihiinu dhulka ka sarreeyaan toobadkeena. Wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.